Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa maanta maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horeysay ka qayb galay shir ka dhacaya maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba muxuu yahay shirkan ka dhacaya Jubbaland? Yaase ka qayb galay? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba warbixinayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idin wada wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku maqnaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhi. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badana way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horeysay ka qaybgelaya shir caalamiya oo ka dhacaya maamulka Jubbaland. Wasiirka cadaaladda ee maamulka SSC Khaatumo waa Xijaare ayaa halkaas ku matalaya maamulka SSC Khaatumo. Wafdi ka socda bahda cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda bahda cadaaladda dalka oo ay xubno ka yihiin xog hayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka dowladda federaalka, sii hayaha agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirada cadaaladda, guddoomiyaasha maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta dowlad goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, Bishaar Aadan Geele, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey wafdiga oo ka qaybgalaya aqoon isweydaarsi ku saabsan hogaaminta wax ku oolka ah ee hogaanka sare ee hay-adda cadaaladda iyo garsoorka dalka. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo wasiirka cadaaladda maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo ku hadlay afka wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada, Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa bahda cadaaladda Jubbaland uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan. Isku soo wada duuduub, wafdi heer caalamiya oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda maamulka SSC Khaatumo ayaa ka qaybgalaya shir caalami ah oo ka dhacaya maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda magaalada Kismaayo. Waa markii u horeysay oo wafdigan ka socda maamulka SSC Khaatumo ay ka qayb galaan shirkan caalamiga ah, kaas oo maagta lagu qaban doono Jubbaland. Dhinaca kalena dowlad goboleedyada laftigooda ayaa iyaguna ka qaybgeli doona halkaas. Waa guul kale oo iyaduna u soo hoyatay isla maamulka SSC Khaatumo. Haddii aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno dhinacaas iyo Ceerigaabo. Ciidamadii ugu tirada badnaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal muuqaalkan aynu daawano, waa muuqaalkii u dambeeyey ee isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka nooga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan in
Runtii ayaa maalmahanba ciidama kusoo daabulayay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo maalmahanba ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaas oo weliba u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waa ciidamadii u dambeeyey oo ay hadda keenaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo halkaas weliba talisyo waaweyn ka samaystay, halka duleedka.
Gobolka Sanaagna ay xiisad kale ay ka jiraan, halkaas oo ay weliba isku hor fadhiyaan labada ciidan, waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa ka warbixiyey safarkii uu indhoweedba ku maqnaa isla madaxweynaha maamulkaas Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba muuqaalka wasiirka iyo warbixintaba isaga ayaa inoo sharaxi doona.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, safar shaqo uu ku kala bixiyey caasimadda Soomaaliya, qaar ka mida dowladaha deriska, dalalka aan saaxiibka nahay qaarkood iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa kulan kula qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho madaxda sare ee dalka, safaaradaha degan caasimadda iyo beesha caalamka, kalana hadlay dardargelinta howlaha iyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Safarka hogaamiyaha oo ahaa mid wax ku ool.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo waxa uuna ka sheekeeyey ama uu weliba ka warbixiyey safarkii uu maalmahan ama in dhoweedba uu ku maqnaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waxa uu sheegay in guulo muhiim ah oo waaweyn uu soo hooyay madaxweynuhu, safara fara badan oo maaragtay dibaddana uu aaday. Isku soo wada doodoob, madaxweyne Firdhiye ayaa hadda ku sugan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana rajaynayaa in uu dhowaan la kulmi doono garaadada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee isla maamulka ka tirsan SSC, halka dhinaca guddoonka baarlamaankana uu iyagana shir muhiima uu la yeelan doono. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.